صحيح البخاري لو أنصفوه لما خط إلا بماء الذهب، به قام ميزان دين الرسول ودانا به العجم بعد العرب. صحيح البخاري لو أنصفوه لما خط إلا بماء الذهب، به قام ميزان دين الرسول.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. بسم الله الرحمن الرحيم. كتاب الفتن. Waxa weeye oo kitaabkii 92aad ee marka la eego Saxiixulbukhaari kutubtiisa oo 97 ka kooban, waa kii 92aad, 97na waa ka kooban. Marka kitaab alfitan, alfitan waa fitanta kitaabkeedii weeye. Waa haddii taa aakhira zamaan imanaysiyo tii hore u dhacday baa dee ilaa muddadaa socotay dheer, taas buu kitaabkeedii yahay. Alfitanna waa jamcu fitnatin. Marka asalka fitnadu, lafdiga alfitna asalkiisa hore xagga luqada carabeed waa alikhtibaar, oo wixii oo la jirrabayo ama la ikhtibaaro. Matalan dahabkaoo kale marka dabka la geliyo si bal kiisii fiicnaayo ka kale ay u kala muuqdaan, waa fitno way yidhaahaanba, ama dee markaa fatni ha kaba cabireeno, waa ikhtibaar. Oo dee waxaa kaloo in meeshii noqonaysa cadaabka naftiisii, duuqu fitnatakum, ilaahay qowlkiisaasi waa lagu idlaaqaa. Waxaa kalooy noqotaa wixii cadaabkaas keenayey, alaa filfitnati saqaduu. Ikhtibaarka naftiisii, wafatannaaka futuunan, Nebi Muuse qisadiisii oo dee waanu ku imtixaano, waa imtixaanaad baaba la imtixaanay. Bal umuurahaas weeyaanoo fitnada asalkeedu ka haraba noqoteen mixnadii iyo wixii ikhtibaarkaa ka dhalanayay, wax makruuha ahaa iyo wax kastoo makruuha, gaalnimadii, dembigii, fadiixadii, fujuurkii iyo macaasidii. Ina aladiina fatanuu lmu'miniina waalmu'minaat, xarqi bay ahayd, taxriiqi, waxyaalahaasoo dhan baa fitno laguba idlaaqaayo, macnahaasi uba yimaadaa. Kolle shaarixuna si fiican ayuu isagoo Raaqib weliba qaybta hore ka soo naqlinaya saaxibu mufradaati alqur'aan uu soo dhigtay. Bal haddaba fitantaas oo jamcu fitnatin ah waa hadda noqoto dadka muslimiinta dhexdooda wixii dhacaya layn ahaa iyo dhibaatooyinkii kaleba fitnada kaba dhalanaya, taas buu kitaabkeedii yahay. Wuxuu uhi markaa imaamku: baabu maa jaa fii qowli llahi tacaala waataquu fitnatan laa tusiibanna aladiina dalamuu minkum khaasa. Wattaquu, waxaa ka digtoonaatanoo iska ilaalisaan, ka dhowrsataan, fitnatan, fitno ka dhowrsadoo iska ilaaliyo ka digtoonaada, asbaabaheedii iyo umuuraheedii kaba fogaada. Fitnadaasoo laa tusiibanna aan asiibahayn aladiina kuwii dalamuu dulmiyey, oo kuwii xumaantan iyo macsiyadan iyo dembigan waxaanay kaba yimaadeen ama cadaabkan iyo ciqaabtani uu kaba yimi kuwii ku dhacay uun aan asiibayna minkum idinka idinka mida, khaasatan xaala kownihim khaas, iyaga gaar ahaan aan u asiibahayne. Haddii dee wixii macsiyada ahaa dembigii uu wax caama noqdo, cid ay inkiri weydo, uu daahiro oo wax la qarsanayo aanu noqono, uu debadda u soo baxo, waxaa ka imanaya cadaab iyo ciqaab. Munkarkii waxa weeyaan la inkiri waayo, macruufkii la isfari waayo, markaa fitna meeshaa imanaysa, cadaab baa imanaya. Cadaabkaa ka yimaadaana kii samaynayey iyo kii saalixa ahaa ee aan samaynayne waxaan dee bal matalan intuu arkay iskaba dhaafaya iyo ciddii baltaas uu wada caam yeelayaa. Haddaba waxaa iska ilaalisaan fitnadaas, iska ilaaliya, iska ilaalintuna ka dhowrsadoodu waa ka dheeraadoo asbaabaheediiyo waxay ku imanayso oo dhan kaba fogaada. Haddii ay dhacdo fitnadaasi oo macsiyadiiba ay mid daahira noqoto, mid shaa'ica ay noqoto, oona cidi inkir ahayn, ciddii meeshaa joogtay oo dhanba, kii sameeye kii kaleba wuu caam yeelayaaye. Bal haddaba taas asbaabaheediiyo waxeedii iskaba ilaaliyo ka fogaada.
Bal markaa taas uu baabaysan yahay iyo wamaa kii kaana nabiyu sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay uu ahaa, yuxadiru mid diga oo min alfitan. Iyadana de waa axaadiis inoo imanayso digniintii rasuulka Ilaahay dadka fitanta ugaba digayey ee uu markaa iyagii ku baraarujinayay si looga digtoonaado, laysaga ilaaliyana asbaabaheedii, taas buu baabkeedii yahay. Xadaثna caliy bnu Cabdillaahi qaala xadaثna Bishr bnu Sariyi qaala xadaثna Naafic bnu Cumar can ibni Abi Mulaykata qaala qaalat Asmaa'u can inabiyi sala allahu calayh wasalama qaala. Bal sanadka kolley waxaa malaa inagu cusub uun kitaabkana naadir ku ah waa ninka labaad ee Bishr ibnu Sari la yidhaaho. Bukhaari halkan unbuu kagaba sugan yahay ama halkan uu kuba leeyahay, dee kolleyna waa mutaabaco, laakiin sidiisa dee waa nin hiqo ah oo xaafidna halkan wuxuu leeyahay hiqatun cinda aljamiic. Malaa qolada jahmiyiinta la odhanayaa ra'yigoodii kol wax lagu sheego markii dambena kaba soo laaban, ee laakiin si guud nin hiqa ah weeye. Se Bukhaari halkan unbuu kagaba sugan yahay, Bukhaari halkan ayuunbuu kagaba sugan yahay Bishr ibnu Sariim. Marka Naaficna waa Naafic ibnu Cumar, waxa weeyaan Aljumaxi weeye. Qaalat Asmaa, Asma ayaa tidhi, Asmaa bintu Abi Bakrin, can inabiyi sala allahu calayhi wasalam, iyadoo rasuulka Ilaahay kaba warinaysa, qaala annahu qaala inuu yidhi: ana anigu calaa xawdi, waa qiyaamada markay noqoto xawdkii rasuulkii Ilaahay, waa xawdkiisii dee dadkii wixii aan iyagu bedelinayn dariiqiisa ka leexani ay kuba aroorayeen, isaguna uu halkaa kuba sugayay ayaan ku sugnahay. Ilaahay naga dhiga kuwa ku arooray weliba kaba cabbeen. Antadiru, anigoo sugaya, xaala kownii antadiru man yaridu, cidda igu soo arooraysa, calaya igu imanaysa xawdkaas. Fa yukhadu, iyadoo dee dad badan yimaadeen, aadna waa u wenyo, horaynu baab xawdba ama axaadiid kala duwan aynu uguba soo maray sacadiisa iyo inta uu leegyahay iyo aad buu dee u ballaadhan yahay. Bal haddaba iyadoo dadkii ku soo aroorayay kuwo ka mida tani ku imanaysaayo, fa yukhadu waa la qabanayaa, la goynayaa, binaasin dad baa min duuni aniga duunkay intaanay soo gaadhin baa dad xaggii bidix lala maraya, dhinac kalea loo kaxaynaya. Aquulu markaasaa waxaan odhan: ummatii waa ummadaydii, dee siimihii bay leeyihiin, ummadaydii weeye, ummadaydii. Fa yuqaalu waxaa laygu odhan: laa tadri, ma garanaysid waxay adiga dabadaa dhacay, ma ogidba oo mashow way socdeen calalqahqaraa dib. Waa marka ruuxu isagoo xaggan u jeeda uu dib u tallaabsanayo, dib uu socdo, taas baa alqahqara la yidhaahaa. Macnaha ujeeddadu xaqii aad ku ogeyd ama aad uga tagtay kumay sugnaan, way ka leexdeenoo waxa weeyaan kuwo dee ridoobayna way jireen, oo dee waxa weeyaan kuwo iyagu dee macsiyo weyn iyagu kuba dhacay, ama macsiyo camal haba noqoto ama ibtidaac xaggii caqiidada haba noqoto, dee dadkii ummaddan laguba tirinayayna way jireenoo ma ogid oo waxay dib bay u laabmeen oo wixii aad ku ogeyd way kaba laabmeen. Qaala bnu Abi Mulaykata, waa raawigii xadiidka Asma kaba warinayey, ayaa wuxuu yidhi: Allaahuma inaa nacuudu bika min an narjica calaa acqaabina aw nuftana. Dee waa fidna ay fidnoobeen, fidna ay fidnoobeen bay tani ku qabsatay. Xawdkii waa lagaba celiyey. Say noo soo socotay horena aanu soo barrayna rasuulkii Ilaahay dee fasuxqan fasuxqan markii saa lagu yidhaha Allaha sii fogeeye ayuu odhanayaa. Ee Ilaah waxaan kaa magangelaynaa inaan dib cidhbaha yagii iyo wixii dib aanu ugu noqonno oo aanu dee ka laabanno xaqan aadna garansiiseed, aadna waxa weeyaan nagu sugtay, aw an nufta aw nuftana ama nala fidmeeyo. Macnaha ducadaasuu laba iman jiray saxaabigan mee taabicigani, isagoo dee kuwanina fidna ay fidnoobeen baa lagaga hor joogsaday inay xawdkii rasuulka Ilaahay kaba cabbaan. Axaadiid la midna waa tan. Xadaثna Muuse bnu Ismaaciil qaala xadaثna Abu Cawaanata can Mugiirata can Abi Waa'ilin qaala qaala Cabdullaahi bni Mascuud baa wuxuu yidhi: qaala nabiyu sala allahu calayh wasalam, rasuulkii Ilaahay baa yidhi: ana aniga faradukum ceelalyadiinna cala alxawd, xawdkan idinkaga sii horeeya. Farad waxaa la yidhaha dee markaa xoolo la soo aroorinayo cidda ceelalyada ceelka uga sii horreysa ee usii diyaarisa Darkii iyo biyi iyo wixii u sii diyaarisaa farad laydhaha. Haddaba halkaasaan idinku sugayaa, halkaasaan joogaa oon idinkagaba horreeya. Marka wuxuu yihi rasuulka Ilaahi salawaatu ullaahi wasalaamu calayh, layurfacanna waxaa la kor yeeli doonaa, macnaa lay tusi doonaa, lay muujin doonaa, ilaya xaggayga rijaalun rag minkum idinka idinka mid ah. Rag baa dee igu soo bixi doona oo igu soo hagaagaya oo lay daahirinaya idinka idinka mida. Xataa idaa ahweytu markaan leexdo aan xaggii ceelka ama xawdka aan uba leexdo ama aan foorarsadoba, liunaawilahum si aan iyaga biyihii xawdka aan uga waraabiyo oon ugu dhiibo dee kiisaantii badnayd ee kuba sugnayd si ay ugaba cabbaan, ayaa ukhtulijuu la goosanaya duuni aniga duunkay meel dhexe ayuunba haddana laga leexinaya. Fa aquulu waxaan odhanaya rabbi Rabbigayow, asxaabii waa asxaabtaydii. Fa yaquulu wuxuu odhan Ilaahay, laa tadri ma ogid ma axdatuu bacdaka dabadaa adiga waxay la yimaadeen ma ogid. Taas baa laygu odhan doonaa. Axaadiisu way yar wadaynaa, waa axaadiis isla mid ah oo markaa la celiyo iyagoo muuqdoo soo dhowaaday oo uu gartay rasuulkii Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu calayh, ama cayntooda markaa ha garta ama calaamadii dee dadka muslimiinta ah kuba garte, ayaa dee gees kale loola leexanaya daata shimaal. Marka rasuulkii Ilaahay dee uu yidhaaho asxaabiina, waxaa lagu odhanaya wixii ay dabadaa la yimaadeen ay sameeyeen war uma haysid. Xadaثna Yaxya bnu Bukayrin qaala xadaثna Yacquub ibnu Cabdiraxmaan can Abi Xaasimin qaala, Abu Xaasim waa dee Salamat bnu Dinaar oo in badan aan soo aragnay isagoo ka warinaya Sahl ibnu Sacad. Abu Xaasim kalena kitaabka aan ku aragno Abu Hureyre ka wariyo ka dabaqa horeeye, Salmaan isaga la yidhaah. Samictu Sahla bna Sacdin baan maqlay yaquulu xaaluu ku qowlayo, samictu nabiya sala allahu calayhi wasalama yaquulu, rasuulka Ilaahay baan maqlay xaaluu ku qowlayo, ana anugu faradukum cala alxawd, waxaan ceelalyadiinna idinkaga sii horreeya ayaane xawdka, waa xawdkan idinkaga sii horreeya, halkaasaan idinku sugayaaba. Man waradahu ninka xawdka ku soo aroora een laga celinaa, shariba minhu waxbuu ka cabbayaa. Waman shariba minhu ninka wax ka cabbaana lam yadma, waa ahlu jannabade, jannuu gelayaayo haraadba ma yaalla janno markaase. Lam yadma ma haraadayo bacdahu shurbigaa uu xawdka ka cabbay dabadii abadan weligiiba dib uma haraadayo. Layaridunna calaya waxaa igu soo aroori doona aqwaamun aqwaam ayaa soo aroori doona, macnaa aqwaam acrifuhum aan garanayo, wayacrifuunii iyaguna ay garanayo, macnaa way igu soo aroorayaan dee xaggiibay xawdkiibay ku soo dhowaanayaan, way isu muuqanayaan base xadiidka hore inooguma sugan. Uma yuxaalu baynii wa baynahum, waana la kala celinaya, waana la kala xijaabaya aniga iyagii. Saasuu xadiidkii uu isagu Sahl ibnu Sacad ugaba maqlay. Qaala Abuu Xaasimin, Abuu Xaasim baa wuxu uhi isaga intaasigu intii uu Sahl ka maqlay ku joogaa. Abuu Xaasim baa wuxuu idhi fa samicanii waxa i maqlay anuu xadiidka sheegaya Annucmaan bnu Abi Cayaashin, waa saxaabi kale ayaa maqlay oo Ansaar ah ayaa maqlay. Walxaal ana anugu uxadithum dadkii halkaa joogay aan ugu warramayo haadaa xadiidkan aan u sheegayo. Faqaala wuxuu yidhi, haakadaa samicta Sahlan, ma saasaad Sahal uga maqashay xadiidkan? Faqultu waxaan nacam haa, saasaan uga maqlay. Qaala wuxuu uhi wa ana ashhadu aniguna waxaan qirayaan caddaynaya calaa Abi Saciidin Alkhudriy, Abi Saciid Alkhudri aan korkiisa ku furayaaba inuu dee yidhi oon markaa oon markhaati ka ahay ama aan caddayn, la samictu inaan maqlay Abaa Saciid oo yasiidu fiihi xadiidkan ku kordhinaya oo in kale ku sii daraya, waa in aan xadiidkaas Sahal laba soconoo. Qaala markaa wuxuu yihi rasuulka Ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh, markaa fa yuxaalu bayni wa baynahum nala kala dhex maray gees kale loo kaxeeyo, ayaa waxaan odhanayaa innahum minii aniga iga mid yihiin kuwani aniga iga mid yihiin. Fa yuqaalu waxaa la odhan, innaka adigu laa tadri ma garanaysid maa badaluu bacdaka wixii ay beddeleen ay dooriyeen adiga dabada. Dabadaa way beddeleen oo waa kuwa cidhbahoodii bay dib ugu noqdeen sida laftigii hore baan ku soo aragnay. Fa aquulu waxaan odhanayaa markaa on odhan suxqan suxqan, Allaha sii dheereeyo, Allaha sii fogeeyo, oo fogaan baa u sugnaatay liman badala bacdii.
Ciddii aniga dabaday wax beddeshay taasaa u sugnaatay. Bal kolley fitnadii baan kuba jirnaa, tanna dee waxyaalahaas dadkani waa dad fidnoobay, rasuulka Ilaahay dabadii fidnoobay ayuunbay yihiin. In bedelaadan ay bedeleen wax, haddii dee dadkii iyagu ridoobay inay dad rasuulka Ilaahay la kulmay oo ayaaba ridoobay oo markii dee rasuulka Ilaahay wafaaday, maaha asxaabtii aynu naqaanay ee sugnayd, waa dadkii ama acraab iyo taas iyo dadkii waqtiyada dambe islaamay ayay qayb markii uu rasuulka Ilaahay wafaaday ridowdo, kuwa soo laamayna way jireen, kuwa dee dagaaladii ku dhintay ama sidii ku tegayna way jireenba. Marka hadday dee riddo ay tahay oo imika arrintu ay riddo tahay, rasuulka Ilaahay waa inuu beri ka noqdo oo yidhi Allah sii fogeeyo, waa wax Daahir oo dee muuqdo weeye. Haddii arrintu ay tahay inay macsiyo weyn la yimaadeen oo ama acmaasha badankaa ama bidco xaqa ictiqaadka ay laba yimaadeen, dee waxa weeyaanuun kollay dadka iyagu muwaxidiinta ahaa ayay la mid yihiinee dee macsiyo la yimi aan kaba toobadkeeninoo iyagii hadday dee saa lagu fogeeyo oy naar ku galaan, marka dambe waxay la xukum noqonayaan un dadka muwaxidiinta ee ugu dambeyn laga soo saarayo. Oo bal matalan tabarigu waa xaaladaas buu noqon, maaha dee inay markaa gaala yihiin, laakiin labadoodiiba dee waa laba macnoo meesha inoo imanaya. Labada qoomba waanay jireenoo dee kuwa ridoobayna way jireen, kuwa iyagu la yimi waxyaalaha jinaayaadka ama dunuub laba yimi, acmaal badana ama ictiqaad laba yimi, yaanay noqoninba kuwii isaga la kulmay, kuwii ka dambeeyeyba haba noqdeene, kuwaasna way jireenoo bal xadiidku taasuu ku xambaarnaanaya. Xaga kale bal noqdo yaro wax saasa ma aha, xadiidkana maaha wax la saxayiyo taas, waana eegan doontaan sharaxoo dee axaadiidtana horeynu halkii xawdka uguba soo maray. Markii uu Abu Xaazim uu Sahl ibnu Sacad xadiidkan oo isagoo sheegaya waa laba taabiciya uu kaba maqlay, bal isagaa ka roone Nucmaan ibnu Abi Cayaash uu maqlay, waa kan le aniguna xadiidka waan maqlay, Abaa Saciid baan kaba maqlay. Isagu intuu ku daray Abaa Saciid ee xadiidka ula dheeraana tanba weeye. Waxaa jirta Imaam Muslim radia allahu canh in xadiidkan iyo waa wariyaa, kitaabkiisay ku sugan tahay, laakiin muqadimada kitaabka sheekhu marka uu dee muqadimadan aynu garanayne dee kitaabkaba Bukhaari muqadimadaasoo kale ma lehee dheere uu leeyahay ee xadiid iyo waxyaalo kala duwan kulansatay, qaybaha ugu dambeeya waxaa ka mid ah xadiidkan dee ama labadan raawi ee iyagu wax kala warinaya hadday can ay dhex taallo oo kale, hadduu mudallis yahay waa xukumna, laakiin marka aan tadliis lagu aqoon in dee la eego oo la yidhaha bal cantan baan u doondoonaynaa samaac oo kale. Muslim isagu wuxuu leeyahay dee kol hadday mucaasaro ay isku waqti ahaayeen waan ku kaaftoomaynaa, arrinkuna aanu mudallis ahayn. Qolooyin iyagu yidhi halkaa samaac baan u baahanay, bal marun inay sugnaato si aan ugu xambaarnana, aad buu u radiyaa, si adag buu u radiyaa, oo bal ama ha noqdo Ibnu Madiine ama haddii la yidhaha Bukhaariba haba noqday, adigu bal waa radiyaa. Laakiin waxyaalaha imaamka ka dhacay halkaa waxaa kaba mida markuu xujooyinkiisii tirinayay ee uu sheegaya dee axaadiid kala maqlo kutubta ay noogu sugantao samacna aanu ku sugnayn, axaadiistoodna ay maqbuul tahay, dad badan uu tiriyey, ayaa wuxuu soo qaaday Nucmaan ibnu Abi Cayaash inuu saddex xadiid Abaa Saciid Alkhudri kaba maqlay. Waa muqadimada suu ku yidhaaho, dee meeshii samaac maba jiro, waa umuurihii uu soo qaatay ixtijaajo, samaacba ma jiro, dee kuwaana inooguba sugantahay, meel samaacana maba hayno. Xadiidkana waa tan samaac baan haynaa, labada kalena saddexdooduba Saxiixa Muslim bay ku sugan yihiin iyagoo san oo kale oo uu yidhi. Kolleyna taasi waxay ku xambaarantay dee ruuxu xifdi kasta ha lahaado, xaafid ahaadee, waxyaale uu iloobayo ama markaa aanu soo dirsanahayn baa jirta. Waa saddex xadiidoo aan kuwan ahaynoo iyadana Nucmaan Abaa Saciid ka wariyey way jiraanoo Muslimun kuba sugan oon iyada halkaa samaac jirin. Ibnu Rushayd baa yidhi waxa laga yaabaa kuwa inuu ujeedee, laakiin dee waa tan samaacii la hayo, samaacii la hayo. Bal waxaan leenahay waa arrin Muslim kaba dhacday, dee laga yaabaana inaanu kitaabkiisa wixii ku sugnaa soo xaadirsan, cibaaradana kiisa iyo dee labada xadiid ee kalena way uguba sugantao. Bal waa noqdo yaroo iyadu tambiiha muqadimada Muslim iyo dee si markaa la isugu baraarujiya untaa horeba ciddii dee kitaabka la socotay Muslim dee markii hore waa dee taas waan soo marno, sidaasaan isugu baraarujinay. Baabu qowli nabiyi sala allahu calayh wasalam: satarawna bacdii umuuran tunkiruunaha.
Satarawna waa arki doontaan bacdii aniga dabaday umuuran tunkiruuna. Waa xadiidka inoo soo socda ayay intani kaba mid tahay. Axaadiidtana kol haddaan qaybo soo marmarray, qaybana waa cusub yihiino, dee waan yar eegaynaa wixii aan u baahanay inaan ku joogsanay, intaan joogsi u baahanna waan iska wadaynaa. Rasuulka Ilaahay bal qowlkiisii uu yidhi uu u baab yahay: aniga dabaday waxaa arki doontaan umuur aqoonsataan oo macnaa waqtigaygan aan jirin oo dee khilaafsanba sharcigii ama dariiqii ay igu ogeydaan khilaafsan oo dad ay ku kacayaan, ama madax ha noqoto ama dad kale haba noqotee, taasaa arki doontaan. Bal qowlkii uu yidhi, bal marka waa baab axaadiida inoo soo socota. Wa qaala Cabdullaahi bnu Zaydin wuxuu yidhi: qaala nabiyu sala allahu calayh wasalam, rasuulkii Ilaahay baa yidhi, Cabdullahi bnu Zayd bnu Caasim, in isbiruu xataa talqownii cala alxawd, sabra ilaa ay la kulmaysaan oo xawdka korkiisa ay la kulmaysaan. Kollay Ansaar buu laba hadlayey, xadiidkao dhan baynu hore u soo marray, Xunayn halkeedii baynu kuba soo marray, iyadoo bal matalan dad Ansaar uu ururiyey ayuu yihi dabaday waxaad la kulmi doontaan in dee waxaa dadkii ka dhaxeeyey in ba'a ka qadaan oo dad ay isla qaarnoqsaan madaxda iyo intii ku dhoweydan wixii intay iska qaataan, idinka dee laydin farabadaxeeyo oo markaa aydaan helin wixii aa lahaydeen. Haddaba taasi yaani wax kale idinku xambaarine, sabra ilaa aniga ila kulmaysaan xawdka, arrintaasaa la kulmi doontaan. Iyadna waa xadiid inoo soo socdo ooba kan mid ka hore. Xadaثna Musadadu qaala xadaثna Yaxya bnu Saciidi qaala xadaثna Alacmashu qaala xadaثna Zayd bnu Wahbin qaala samictu Cabdallahi wa Cabdillahi bni Mascuud baan maqlay qaala qaala lana rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay baa wuxuu inagu yidhi: inakum idinku satarawna waa arki doontaan bacdii dabaday atharatan atharo. Atharadu horeynuu soo maray, waa wixii dadka ka wada dhexeeye la wada lahaayo dee in xaq ku lahayd laga qadiyo, inuun ay isla gaar noqoto, la gooni noqoto, taas baa arki doontaan. Waxa weeyaan iyo wa umuuran, umuurtaasun maahae umuur iyadana tunkiruunha ay inkiraysaan oo qoonsanaysaan oo dee mukhaalafadeeda daraaddeed ay inkiraysaan, taasaa arki doontaan. Dee waxaana jirta iyo umuurahaasi kaba dhacayaan dadkii markaa dambe khilaafadii raashidada ahayd dabadood yimi ee madaxda ahaa iyo waxyaalo, waa waxyaalihii kaba dhacay. Qaale waxay yidhaaheen: famaa ta'murunaa, maxaadna amraysaa yaa rasuulallahi, rasuulka Ilaahayow, rasuulka Ilaahayow, maxaadna amraysaa? Oo haddii waxa weeyaan dadkii dee madaxda ahaa wixii ay ahayd dadkanna inay wax dee kuba lahaayeene ama amwaal iyo waxyaalo ahaa iyo wixii aan la gaadhsiinay in uun ay iyaga lagu koobo oy taasi dhacdo, rasuulka Ilaahayna way dhici doontaa, waa arki doontaan buu idhi, maxaan yeellaa markaas? Moqoryahan qaadanaayo waan la dagaalanaa siaan wax iyagii u soo ridanno? Qaala markaa rasuulka Ilaahay wuxuu uhi salawaatuullaahi wasalaamu calayh: adduu guta ilayhim yaga, dadka caynkaasee umuuraha yeelaya, kol haddaan kufri cad oo laga arkay aanu jirin sa inoo soo socotaa, dee umuuraha caynkaasee idinkii idin khusaynaya la arko ama xoolihii wixii aa lahaydeen oon laydinba siin ama wax laydinkaba qaatay ama dhib kaleba daa idin gaadhay, idinku guta ilayhim yaga xaggooda xaqahum, xaqa ay lahaayeen. Xaqay lahaayeen waa samcigii iyo daacadii wixii aan macsiya ahayn bataa. Xaqay lahaayeen waxaaba weeyaan sakadii oo kale, maalkeedii iyo waxyaalahaas oo kale ee dee iyagu ay qaadi jireen, qaybin jireen, inuu ruuxu dee waxa weeyaan isaga dhiibo oo iyagii uba dhiibo xaqooda xaggii samciga iyo daacadiiyo umuuraha idinku guta. Wasalullaahi, Ilaahay waxaa weydiisataan xaqakum, xaqaynoo Ilaahay subxaana wa tacaala dadkan inuu garansiiyo dee xaqii uu garansiiyo, cadligii uu garansiiyo, oo bal matalan taasoo kale qulubtoodii uu bedelo, taa weydiista, xaqiinna asaa kuba heshaanoo idinku xaqiinna Ilaahay weydiista. Ujeeddadu say noo soo socota, dee waanu u diiday rasuulka Ilaahay arrintaa daraaddeed inay keento in daacadiiba laga baxo, waayo hadhow fitnada halkaa ka bilaabantaa dee waxa weeyaan ayaa aada u weynaanayso, dhiig la daadiyo, waxa weeyaan amni la'aan, dad la dhaco, xoolo la dhaco, dumar la kufsado, ama duruqdii oo xataa la mari waayo ayaa ka imanaysa hadday arrintu fawdo noqoto. Ee idinku xaqiinniya Ilaahay weydiista iyo wixii idinka idin saarnaana guta. Haddii ruuxa macsiyo la farayo waa inoo dambaysaa, macsiyo kuma adeecayo, laakiin mukhaalafadii iyo dee khuruujkii oo kale taas baa la baxaye, laga hor imanaye, daacadoodiiba lagaba baxayay. Mafsadadaa weynaa waxani waa dhib.
Oo dhib bay dad ka cabanaya, laakiin dhibta ka dhalanaysa taas baa kaba weyne, taa iska daayo, Ilaahay xaqiina weydiisa. Xadaanaa Musadadu qaal can Cabdilwaarithi can Iljacdi Abi Cuthmaan, sanad labaadna uu inoogu sugan yahay oo soo socda xadiidku, waa xadiidkuni, can Abi Rajaain can Ibni Cabaasin can nabiyi sala allahu calayh wasalam qaala: man kariha, ninka qoonsada, naca min amiiri, ninka madaxdiisaa, shayan, waxbuu dee oo arkay ama isaga dhibi ay ugu sugan tahay ama isaga dee wixii uu dadkaa kale ulaba sinaayo isagii la gees mariyey oo kale, ama mukhaalafo xaggii sharciga oo uu arkoon dee gaalnimo gaadhsiisnayn, adugu waxyaalo saasuu arkay min amiirin shayan, falyasbir, ha sabro. Fa innahu man khara yaanu dee ujeeddadu sabirka halkani in maaha macsiye iyo dembigii oo lagugu yeedho oo lagu raaco, taas iyada sabirka halkan loo jeedaa ma aha. Waxa weeye waa iyadoo aan dee laga sabro in la baxo, daacadiiba laga baxo oo dee laga hor yimaado, la yidhaho waaban iska ridaynaaba. Fa innahu shaniya man kharaja, ruuxa baxa, min asuldaani, waa suldaanka iyo daacadiisii ka baxa, shibran, taaka in leeg, macnaa waa mukhaalafo iyo bixiddu waa taas. Maata uu dhimanayaa miitatan jaahiliyatan, meyto jaahiliya. Miitana waa dee masarkii hay'ada weeyaanoo sida jilse haddaan idhaahno habka loo fadhiisto oo kale, miite waa habkay u dhiman jireen dadkii jaahiliyada ahaa. Dadkii jaahiliyada habkay u dhiman jireen maxay ahayd? Imaam may lahayn, madax may lahayn, bal waxay u arkayeen inay waabay dee dhibsanayeen oo taasi waxay u arkayeen waxaan toosnaynba in aayar cidi un cidi ay markaa cidi ay dad u madax noqoto, saasay ku dhimayn. Tiyo kale ayuu noqonaya isagoo xaaladooda iyo dee taas kuba suganee, maaha macnaa gaalnimu ku dhimanaya maaha. Maata miitatan jaahiliya. Xadiidku dariiq labaad buu leeyahay. Xadaثana Abu Nucmaani qaala xadaثana Xamaad bnu Zaydin can iljacdi Abi Cuhmaana. Eeg, Cabdilwaarit iyo Musadad baa sanadka hore ku sugnaa, imika Abu Nucmaan iyo Xamaad baa halkan ku sugan, inta dambe laakiin waa halkii uun. Can iljacdi Abi Cuthmaana qaala xadaanii Abu Rajaa'in Alcudaaridiyu qaala samictu bna Cabaasin. Waxaa kaloo soo kordhay, markii hore maxay ahayd? Can Abi Rajaa'in can Ibni Cabaasna, oo labadaa meeloodba can baa ku sugnayd. Samaac baa imika soo galayoo xadaanii Aburajaa qaala samictu bna Cabaasin. Intaasna waa intay sanadkan kale kaga duwanya kii hore. Radia allahu canhuma can nabiyi sala allahu calay wasalam qaala: man ra'aa, ruuxa arka, min amiirihi, amiirkiisa, shay-an, shay yakrahu, uu nacayo, wuxuu nacayu ka arkay. Mid waaba isti'haarkaa aynu soo marnay, aharadaas oo wixii la wada lahaabaaba dee isagii iyo dee intii kuba dhoweyda ama ciddii uu isagu doonayunbaaba qaato, dadkii kale ayaaba laga qadiyey, waa arrintaasa. Wuxuu arkay shay dee ama macsiyo ah, gaalnimo aan gaadhsiinayn iyo waxyaalaha caynkaasoo uu laba imanayo mukhaalafadaas, falyasbir calayhi, ha ku sabro oo macnaha ha u dulqaato. Taasi meesha kama saarayso macruufkii laysfarayay iyo munkarkii layskaba nahiyayey ee sabirka halkan iyaanay taasi ku xambaarin kol haddaan gaalnimo aanay ahayn inuu dee daacadiiba ka baxo uu yidhaaho dee isaguna intuu cid kaxaysto, cid urursado, waan dee laba dagaalamaya uu yidhaaho, taasba weye. Fa innahu man faaraqa aljamaacata, jamaacada muslimiinta ee baacada keliya lahayd cidda ka baxda, shibran, taaka ka baxda, oo famaata, dhinta, ilaa maata, wuxuunbaabu ku dhimanayaa miitatan jaahiliya, miito la mida tii ahlaljaahiliya ay iyagu waxa weeyaan ay dhiman jireen, oo waa wejka aan sheegnay inaanay dee imaam ay adeecayeen iyo madax ay adeecayeen ba aanay jireen, mid kastaaba xaggiisa uu kaa cidda kale ka madax bannaan ahaa, bal aanay taas u arkaynba wax hagaagsan inay tahay, taasoo kale ayay kuba dhimanayeen. Bal kolley axaadiidan dee way inoo socotay axaadiistu, in macnaha guudna waa taan soo sheegnay. Min asuldaanna macnuhu waa min daacati suldaan, oo suldaanka daacadiisii. Shibranna waxaa looga jeedaa ay kinaayo ka tahay taako, waa ciddii madaxda kolba ahayd caasidii la caasiyayee lala dagaalamaye lagaba hor imanayo, taasba weeye. Oo ama mufaaraqada alfaadaha qaarkood dhacdayna waa isagoo ruuxu u howlgala si baycadiisaba uu burin lahaa, bal matalan taasba u howlgala. Haddaba umuurahaas baa la leeyahay iskaga sabra, xataa haddii maalkaaga la qaato adiga laguba garaaco, sida lafta xadiidkuba yimi. Sababtuna waxa weeye arrinkani horta wax toosan maaha, waa mafsado, waa dhib, laakiin waxa ka dhalanaya ka weyn haddii taasi ay timaado.
Amnigii oo dhan baa meesha ka baxaya, sidan dee aan aragnay waaqaca mandiqadeennaba kaba dhacay, oo waxa weeyaan bal dee ruuxu gurigiisiina aamin ku noqon maayo, waddadii ku aamin noqon maayo, xarimkiisii u aamin noqon maayo, xoolihiisii aamin noqon maayo, bal naftiisii baan u aamin noqonayn markay fawdaba noqoto nin kastaaba qorigii qaato. Haddaba taas mafsadada ka ratimaysa ayaa ka weyne, sabra weeye, idinku taas u adkaysta. Xadaثna Ismaaciilu qaala xadathanii ibnu Wahbin can Camrin can Bukayrin can Busr bni Saciidin can Junaadata bni Abi Umayata qaala dakhalnaa, waxaan u soo gallay, calaa Cubaadata bni Saamiti, saxaabigaas culimmadii saxaabada ka mid ahaa ansaareed, 12kii nuqabada habeenkii Caqabana kaba mid ahaa, walxaal huwa mariidun, isagoo xanuunsanaya. Qulnaa, waxaanu ku nidhi: aslaxaka Allah, Ilaahay ha ku hagaajiyo. Oo waaba kelimadan xaaladan dee imika uu ku jira xanuunka, Ilaahay caafimaad ha ku siiyo, badankaaga iyo jidhkaagiyo ha kuu hagaajiyaba taas. Kol waana kelimaad ay hadalka kuba bilaaban jireen oo macno ka acamsana ay ulaba jeedeen. Xadiid waxaad ku warantaad noogu warantaa bixadiidin xadiid yanfacuka Allahu bi, Ilaahay kugu anfacayo. Dee haddaanu kaa maqallo adaanu soo gaadhsiiyey, adiga ajri baad ka helaysaa iyo thawaab, annaguna waanu ku intifaacaynaa. Haddii aan sii faafinana ajriga waa kuu soconaya, Ilaahay kugu anfacaya adiga. Kaasoo samictahu min annabiyi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay aad ka maqashay. Qaala, markaa wuxuu yihi isagoo xadiidkii sheegaya: dacaana nabiyu sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay baa noo yeedhay, fabaayacnaahu, baycaan la gallay oo beecadii baan la gallay. Beecadii maxaa shuruuddeedii ka mida? Waatan. Faqaala, wuxuu yidhi: fii ma kii akhada calayna, ay fii ma shtarada calayna, waa waxyaalihii uu noo shardiyey inaan ilaalinoon oofino ayaa muxuu kuba yidhi? An baayacna. Antu waa tii mufasirada ahayde, an baayacana cayntuna way fadxisan tahay. Markaa dee faacilkii rasuulka Ilaahay buu noqon, iyaga damiirkana iyagiibuu kuba dhacayaa, mafcuul buu noqone. Waxaa ka mid ahaa wixii uu annaga naga qaaday ee uu noo shardiyey ee uu naga dalbay inaan oofino, an baayacana cala samci waddaaca, maqal iyo adeecid aan madaxdayada adeecno, fii manshadina, waa waxa weye markaan nashaadaysanayn waxanba aan doonayna nala faraya iyo waxyaalahaasaan anagu nashaadaysannahay iyo oo makarayna marka waxaan inagu culus yahay, dhib uu nagu yaanu macsiyo ahayn weeye makarhayaga. Wa cusrinaa, adaygayaga mar oo fii xaali cusrina, markaan shiddo iyo cidhiidh iyo waxyaalaha kuba sugannahay, iyo wa cusrina, marka dee aanu iska ladannahay eenu iskaba roonnay, macnaa axwaasha dhammaanteedba in samcigii aan ilaalino, maqalkii iyo daacadii, wixii aan macsiyo ahayn, inama daacatu fi lmacruuf, iyo wa atharatin calayna, atharo iyadoo dadkii ay wixii annaga nalaga qadiyo waxaan xaqa u lahayn inun ay iska qaateen oo anagii bal matalan nalaga gooni noqdo, inay la gaar noqotay un wixii la wada lahaayeen wax ku lahayn. Taasi hadday xataa dhacdo oonu wixii kaba qadno, samcigii iyo daacadii la kaalaya. Waa taa xadiidka horena aan ku soo marray, Ilaahay weydiisa xaqiinoo idinku waajibkiinii laydinku lahaa un ka soo baxa, waayo Ilaah baa iyagana weydiin doona, la xisaabtami dooneen. Wa anlaa nunaasica, waxaa kaloo uu rasuulka Ilaahay wixii uu naga qaadee nagu markaa halkaa beecadaa shuruuddeedii ka mid ahaa, anlaa nunaasica alamra, arrinka iyo madaxtinood iyo taa inaanaan ku qabsan kula doodin ahlahu, ciddii kolba haysee beeca saxa ay u dhacday ama beeca ay u dhacday ama kaa ruuxaa deeba haysta markaas inaanaan kula doodin. Waa iyadoo dee amniga guud la ilaalinayo, mafsadada ka imanaysa munaasacadaasna meesha laga saarayo. Waa xagga shareecadaba waxa weeye haddii laba mafsado ay kulmaan, waxani waa dhib, waxana waa dhib, waxaa la eegaa teebaa weyn. Marka dhibta yar ama mafsadada yar baa la qaataa, waa irtikaabu akhafi dararayn, sida dararka weyn looga badbaado, mafsadada weyn looga badbaado. Markaa mafsadada ka dhalanaysa iyo tani wax shaksigay noqon, shaksi dhib gaadhay bay noqon, tanna dadkii oo dhan bay wada gaadhi markii fawdo iyo fitani ay timaado. Haddaba amarka inaanaan ku qabsanoonaan kula doodin ahlahu, laakiin maxaa rasuulka yidhi? Ilaa an taraw kufran bawaaxan, inaad gaalnimo cad aragtaan mooye. Axaadiida qaarkoodna dee kowana waaba soo aragne, inta ay salaada oogayaan oo kale ama ay tukanayaan, macsiyo kaleba iyagii ha kaba dhacdo, dulmigaas iyo waxyaalaha sameeyeen, Wixii la wada lahaa gaarba ha u qaateen ama cidday iyagu siinayaan kolba, idinku sabra, waayo mafsadada ka imanaysa haddii la sabri waayo ayaa waxa weeye wixii la doonayeyna lama gaadhayo, dhib kaloo joogtiina way dhacaysaa, taasaa kaba weyn. Laakiin haddii gaalnimo cad ay tahay oo xujo aan u haysanno, dee markaa waxa weeye inta awood haddii awoodna loo leeyahay waa la iska ridayaabay markaa noqonoo, ilaa an tarow ina aragtaan mooye kufran gaalnimo bawaaxan cad daahiroo cindakum agtiinana uu ku sugan yahay min Allahi ilaahay xaggii fiihi Burhaan, daliil aa haysaan, xujo cad, naskii qur-aankaa haysaan, nas xadiid baa haysaan, waxani waa gaalnimo, gaalnima dadkii lagu xambaaraya. Markaasoo kale iyada dee xaaladii sabirka maaha, xaaladii sabirka markaa ma aha ee laakiin inaad taa aragtaan mooye, intay dee wixii macsiyo joogto, intay dulmi dad la dulmaya iyo waxyaalaha joogto, bal intaan dhib weyniyaanay ka imanin, fitno ka weyniyaanay ka dhalanina, sabra. Taas baa rasuulka Ilaahay wixii uu kula dardaarmay ba ahayd ama baycada uu kaga qaaday. Xadaثna Moxamed ibn Carcarata qaala xadaثna Shucbatu can Qataadata can Anas bni Maliki can Usayd bni Xudayrin ana rajula nin ayaa ataa yimi annabiya sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay buu u yimi. Faqaala wuxuu yidhi: yaa rasuulallaahi, rasuulka Ilaahay ow, istacmalta fulaan, hebel shaqaad siisay oo caamil baad ka dhigto, hawl baad u dirtay, walam tastacmili, laakiin aniga dee igamaad dhigin caamil iyo ana shaqay imaad siin iyo hawshii aan de qaban lahaa inana wax kaba heli lahaa. Qaala markaa rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: inakum satarawna bacdi. Macnaa waxa weeye ninkan aan haddaan xil u diray laga yaabaa inuu kii ku habboonaa yahay, maslaxadii guud baan kaba taliye, maaha iyada tani dadkii oon kala xushay oo mid aan u exday taas maaha, laakiin arrinkaas waxaa dabaday buu imanaya, taa kale dabaday bay imanaysaaye, imika waa sidii dee maslaxadu ku sugnayd, waa ciddii meeshii kuba habboonayd, iyo dee waxa weeyaan haddii camalkaa keliiba uu jiro dadka oo dhanna inay ma wada qaban karaane, ciddii bal munaasibka ku ahaydee loo doortay bay noqone. Arrinkaasi iyo atharadaasi waxa weeyaan dabaday bay imanaysaaye, aniga taydan maaha. Oo markaasaa wuxuu ihi: inakum idinku satarawna, waxaa arki doontaan bacdii dabaday, aniga dabaday, waa cidda madaxda ka arki doontaan atharatan atharo, waa ikhtisaas wixii loo wada lahaa un in gaari ay dee iska qaadato, dadkii kaleba ama cid kaloo xaq ku lahayd ay kaba qado. Ee fasbiruu sabra, laakiin taasna yaana idinku xambaarin dee alkhuruuj can idaaca, ee sabra xataa talqowna, ilaa ay la kulmaysaan. Kole xadiidkii baabka waan israacinay, sharaxna insha allahu tacaala idinku waa eegan doontaan. Macnihii guudna kolley waa taan aragnay. Lafdigaa miita jaahiliyana waxaa looga jeeda miita waa imaka jalsa iyo jilsa, farqiga udhexey. Haddii la yidhaha jalsa, jalasa jalsatan, waa fadhi mar la fadhiisto, laakiin haddii la yidhaha jalasa jilsatan waa hay-adii loo fadhiisanayay, kayfadii oo laba odhanayo inahu xasanuljilsa oo kale. Haddaba waa xaaladii dhimashada oo si reer jaahiliyadu ay dalaal ugu dhimanayeen iyagoon imaam mudaaca lahayn ayuu u dhimanayaabay taasi macnuhu tahay. Bal axaadiidana waxaa iyada inooguba sugan oy daliil u tahay tarku lkhuruuji cala suldaani walow jaara weeye, oo suldaankii xataa haddii jawrba xaggiisa kaba yimaado waxaa ka dhalanaya rididiisa iyo taas baa ka daran ee mafsadadaas dee inaguna waaqac ahaan aan mandiqada ugaba aragnaye taa in lagaba tago. Kolley fuqahadna si guud xataa hadduu suldaankan imi mutaqalliba yahay jihaadkii waa lala gelayaa, daacadii wixii aan macsi ahayna waa laguba adeecayaa, sababtuna taasaa ka khayr badan oo ka dhib badan dee waxa weeyaan in dagaal iyo waxyaala kale ay yimaadaanoo dadkii dee iyagu qawqaayiintii iyo dadkaa aan waxba arrintoodu dhib iyo wuxuun ay tahay iyo waxdhac iyo waxyaalahaasi ay awood yeeshaan oo nin kastaaba uu gacanta ku qaato qaanuunkii iyo waxyaalahaasoo dee dhibaato badan oo taa mandiqadeena kaba dhacdayba ay kaba timaado. Bal taas baa iyada axaadiida inooguma sugan, sharaxana wixii kaleba eegta insha allahu tacaala. Xagga gaalnimo cadi hadday timaadana dee waa kaa xadiidka iyada inooguma sugantahay. Markaa macsiya hadday tahay, macsiyadii ruuxii haddii gaar loo amrayey iyada taas isaga ma adeecayo macsiyadii, laa daacata limakhluuqin fii macsiyati alkhaaliq. Laakiin macsiya uu ruuxu samaynayo ay tahay oon taan gaalnimada ahayn, bal markaa taasoo kale waa xaaladan dee sabirka, walow meesha aanay ka baxayn haddii la karayo amarkii macruufkii iyo munkarkii layskaba nahiyey. Baabu qowli nabiyi sala allahu calayh wasalama halaaku ummatii calaa yaday ugayrimatin sufahaaa. Kalley calaamaat nubuwana waa xadiid inoogu horeeyey. Rasuulka Ilaahay qowlkiisii uu yidhi: Halaaku ummatii, ummadayda halaagoodu, calaa yaday uqayrimati, niman yaryar oo dhalinyaro ah oo sufahaa sufaha ah ayuu gacmahooda ku xasilayaayo, iyaga ayaa bal matalan dee halaagayo, ciddii iyaga xumaantooda ku raacdayna diin ahaan bay u halaagi. Kii isagu kaba hor yimin waxaa la arkaa inay dilaan oo ilaayaanba, waa dad uqaylimo ah, taas buu yahay. Bal xadiidka markan gaadhnaan lafdiga uqaylima kusoo laami doonaa. Sufahana xadiidka inoo soo socota inooguma sugnay, laakiin duruqda qaar ee xadiidkan iyo riwaayaadka ayuu kuba yimi. Xadaثna Muuse bnu Ismaaciil qaala xadaثna Camr bnu Yaxya bni Saciid bni Camr bni Saciidi qaala akhbaranii jadii qaala kuntu jaalisan maca Abi Hurayrata. Bal xagga sanadka Muuse bnu Ismaaciil Tabudaki sheekhan Bukhaari aad buu inoogu soo noqnoqdaa, laakiin labada nin ee isu awowgaya xadiidka kala warinaya waa laba ninoo reer Bani Umayya ah ama reer Bani Umayya ah weeye. Camr bnu Yaxya bnu Saciid waa nin hiqa ah, Bukhaari iyo Ibnu Maaja buu kutubtooda ku suganyaho, waa atbaacu taabiciintii raggii ugu waaweynaa. Awowiina waa Yaxya bnu Saciid ibni Camrin, waxa weye isagu waa Camr ibnu Yaxya ibnu Saciid, Saciid ibnu Camrin weeye awowgiine, isagu waa dadkii taabiciintii dhexe weeye ama kuwoodii qolaybtaaskoodii adigoo taabiciintii dhexe. Tirmidi mooye intooda kale waxbay ka wariyeen. Isna waa nin hiqa ah, markii hore reer Dimashiqa, markii dambe Kuufa degay. Wuxuu markaa Camr ibnu Yaxye ayaa leh akhbaranii jaddi, awowgay baa ii warramay. Awowgiina dee waa Saciid ibnu Camr ibni Saciid, oo wuxuu yihi kuntu waxaan ahaa jaalisan mid fadhiya maca Abi Hurayrata, Abi Hurayra la fadhiyay, fii masjidi nabiyi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay masjidkiisa waa Madiina. Wamacnaa macayagana waxaa markaa Marwaano, Marwaan baa anagana markaa macayaga ahaa, waa Marwaan ibn Alxakam. Dee markii Mucaawiyihii labaad dhintay dee waxna muu jirin, waxna muu qabanba, isaga waa Yaziid ibnu Mucaawiya inankiisii, isagaa la wareegay arrintii. Markii dambena in Cabdulmalik ibnu Marwaan oo uu dhalay ayaa dee isagu xelka iyo dee markaa qabtay. Waa kii markii dambe waqtigiisiina Cabdullahi ibnu Zubayr laba dilay. Dee wixii ka dambeeyena ilaa reer Bani Umayya laga wareejinayo dowladdii Cabaasiyiintu imanayeen, waa reer markaa qoyskiisa un, waa reer Marwaan unbaabay ahaayeen. Isagu waqtigana waa waqtigii Mucaawiya, waayo Abu Hureyra soomu gaadhin xataa Yaziid waqtigiisii, waa waqtigii Mucaawiya. Waqtigaa Mucaawiyana Madiina kolna waxa waali ka noqon jiray Marwan, kolla waxa weeyaan Yaxya ibnu Saciidkan imaka mee Saciid ibnu Camrinkan aan hayno aabihii Camr ibnu Saciid Alashtaq. Markii dambe Cabdimalik ibnu Marwaan baa dilay, isagoo xadiidka inooguma sugnee ayaa waali ka noqon jira. Ma waqtiyadaa haddaba Abu Hureyrana joogay, Marwaanna dee uu joogay halkaas ama waaliga kaba ahaa, masjidkii rasuulka ilaahina waa la fadhiyay. Markaasaa wuxuu yidhi qaala Abu Hurayrata samictu waxaan maqlay alsaadiqa, waa rasuulka Ilaahay runta sheegayey, almasduuqa loona rumaynayo, dee Ilaahay xaggii iyo wax runa un mooye wax kalena kuma hadlaynba, yaquulu isagoo leh xaalu ku qowlayo halakatu ummatii calaa yaday khilmatin min Qurayshin, aniga ummaddayda halaagooda ay halaagsamayaan waa calaa yaday khilmati niman yaryar. Khilma waa jamcu ghulaamin weeye, oo markaa khilmaha haddii la taskhiiriyana uqaylimay kuba jamciyeen, oo ama de waxa weeye mee ghulaamba taskhiirkiisa ayaa ghulayim ah, ghulayimna marka lasii jamciyo uqaylima jamacaasuu noqonayaayo waa taskhiiru qul. Markaas waxa weeye waa lafdigu waa jamac, laakiin ghulayim oo dee ayuu jamac u yahay, khilmana waa jamac labaad ay leedahay oo ghulaam. Ghulaamna waxaa la yidhaha, shaarixuna halkan raximah llahu tacaala waa kuba sheegayaaye, oo ghulaam horta waxaaba la yidhaha ilmuhu marka uu dhasho ilaa uu ka qaan gaadhayo, taas waa la yidhaha. Laakiin in haddana ruuxa xoogga lehee weli ishaysta intaa ha kama weynaado, nin weynba haba noqdee, quwada leh ishaysta weli hilibkiisa uu ishaystana, iyadoo la leeyahy waa yar yahay oo kale lagu shabahayo, ghulaam way kuba idlaaqaanoo waxa weeye dee Cali bnu Abi Taalib Safiina yaamaha uu kaba dagaalamayey, ana algulaamu alqurashiyu lmu'tamin ama mu'taman Abuu Xusaynin aydan alxasan oo kaleo, dee waqtigaasna mala 60 jir waaba ahaa baan filayaa, hadduu 63 jir kuba dhintee Sifiin waqtigeedii. Saqaaha min addaa'i alcudaali aladii biha gulaamun idaa maa haza alqanaata saqaaha. Gabadhii shaaciradeedii Leyla Alakhyaliya Xajaaj bay u jeeday waqtiga uu Ciraaq yimina nin weyn buu ahaa, waadatan qulaam kaba cabiraysayoo bal markaa ninka ishaysta welida Ghulaam way kuba idlaaqaan. Kolkol waxa weeyaan ka yar iyo waxa weeyaan ma ruuxa daciifulcaqliga ah, xagga tadbiirkiisu xun yahay, diintiisu aanay toosnayna, waa carruur waa laba yidhaaha ama qulayim iyo sabin oo way kuba idlaaqaan xaalada caynkaasa. Kolle shaarixa taas faa'iidadaasna inoo soo naqlinaya. Macnuhuna waxa weeye niman da-doodu ay yar tahay weeye Quraysha ayaa halaagga ummaddanba xaggooda uu kaba imanaya, taasba weeye. Faqaala Marwaanu, Marwaan baa wuxuu yihi markuu xadiidkan maqlay, lacnatullaahi calayhim. Dee wixii hadda qabsaday markaa Mucaawiye Yaziid dabadiina reer Marwaan baabay ahaayeen, waana dadka waxyaalahan ay kaba yimaadeene. Laakiin markaa muxuu yidhi? Lacnatullaahi calayhim, Ilaahay lacnadiisu korkooda ha ahaato. Khilmatan kolley ikhtisaasaan bay ay ku nasbisantaho, akhusu khilmatane, macnaha waa ciyaalkankaas dee halaaguna kaba imanayo. Faqaala Abu Hurayrata, Abu Hurayra cilmi buu hayay gaara weliba magacyadoodana waa hayo. Wuxuu low shi'tu, haddaan maanta doono, an aquula inaan idhaha bani fulani wa bani fulan, waa reer hebel iyo reer hebel, la facaltu, waan samayn laha. Laakiin dee muu sheegin taas, dhib kale isaga ugaba iman layd. Horeynuu soo marray inuu yidhi rasuulka Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu caleyh, laba jiraab ayaan ka xafidayoo mid waan faafiye, waa laba cilmi. Mid haddaan isaga sheeg sheego hungurigaaba layga goyn, waaba laydii dhigtaa uu yidhi. Markuu lafdiga soo naqlinayda kaana dalika min aljawaab buu yihi, malaa kan kuwan magacyadooda ogaranaya halkii jiraab noqon layd baa jawaab ay taalaayo, way eegan doontaan marka dambe. Waa lafdigii ra'di baa waa noqday, wow noqdeen. Haddaan doono taa waan magacaabi lahaa ayuu yidhi, laakiin mau magacaabin. Bal dee maxaaba jirto isaga Abu Hureyre ah isagoo suuqa Madiine maraya inuu odhanayo allahuma laa tudriknii waa sanad waa ra'su sitiin wa imaaratu khilmaan weeye, ilaahow sanad 60-ka hijrada aanan gaadhin, oo markii 60 laga joogay hijiradii weeye, ciyaalka yaryarna ay madax noqonayaan. Dee sanad buu kaba horreeyo, 59-kii buu dhintay. Sanadii ka dambaysanaya Yaziid ibnu Mucaawiya, awal qoladan kuwii ugu horreeye aha Yaziid ibnu Mucaawiya ayaaba qabtay markii Mucaawiya dhintay. Haddaba sidaasay ahayd Abu Hureyra. Marka wuxuu yidhi, waxaa odhanaya Camr ibnu Yaxya ibnu Saciid, fa kuntu waxaana akhruju mid baxa maca jaddii, awowgay, waa awowgiisa hadeeg Saciid ibnu Camrin, ayaan raaci jiray buu yidhi ilaa Bani Marwaana, reer Bani Marwaan markii ay dee dhulkaas, waayo Marwaan markii uu Mucaawiyaha labaad dhintay isagaa xoog kuba qaatay, khaasatan Shaam oo kale, ciddii halkaa joogtayna waa ka qaalib noqday, oo markaa Cabdillahi ibnu Zubayr iyo oo isna dee arrintan kuba jiray. Dabadeedna markuu dhintayna inankiisa Cabdimalik baa qabtay oo isagaa dee ay khilaafadii reer Bani Umaya dhibada u aasay, isaga awlaaddiisii baanay ahayn wixii kaba dambeeyey oo dhamme. Haddaba wuxuu leeyahay ninkan isna waa reerkooda une, laakiin dee waa waxay isugu imanayaan Cabdishamsigaase in markaan u soo baxno aan anagoo Shaam joogna, xiina malaku Shaam, markay Shaam milkiyeen, kolley dhulka kalena way milkiyeen, caasimadooda dee Dimashq ahayd, ayaa markaan soo baxneen suuq aan u soo baxno iyaga xaggooda ee uu arko faidaa ra'aahu, markuu arko khilmaanan axdaathan, kolley kuwii talada hayey maaha, laakiin waa ciyaalkoodii iyo waxyaalahaasoo dee malaa waxyaala sansamaynayey iyo taas ayaa markuu arko ayuu qaala lanaa nagu odhanayey, awowgan baa odhanaya xadiidka Abu Hureyre ka maqlay, casaa haaulaai, kuwani waxaa laga yaabaa an yakuunuu minhum, inay kuwii Abu Hureyre sheegayey inay kuwani yihiinba. Qulnaa waxaanu ku odhanaynay anta aclam. Alaa kolley waana beri dambe oo dee 120-kii uu soo weydaartay ninkan, waxa weeyaan laba yidhaha Saciid ibnu Camr ibnu Saciid, waqti aada u dambaysa. Waxaaba la yidhaha xadiidkan in markii uu awowgii ka maqlayo marka uu isaga laga maqlayay ilaa 70 sanood baaba udhexaysa isaga Camrina waa la yidhaahay. Waxaa laga yaabaa buu odhanayay inay kuwan ahaayeen. Kolley markii dambe uu kaba tegay isagu Dimashq oo Kuufuu degay. Aabihii Camr ibnu Saciidna waqtiyadaa intuu malaab dhul isagu ka baxay daacadii Melik Cabdimalik ibnu Marwaan ayaaba la dilayoo markaa taas bay ahayde. Bal wuxuu arrinku waa dadkaas ama iyagu taladii ha hayeen ama dee dadkaa iyagu hayeen dee ha kaba dhowaadeen. Markaa wax dee dariiqii toosaana aan markaa marahayn waa kuwa loo jeedo, kuwaas baa fasaadku ka imanaya oo halaagu kaba imanaya ummadoo sida halaagu uga imanayeyna. Haddii iyagii la waafaqo waxay doonayeen laguba waafaqana oo dee isay doonayeenna diin ahaan baa loo halaagsamayey. Haddii iyagii la diidana waxaa la arkaa ruuxii dee inay dhib kale soo gaadho, dil iyo wax kale ay sooba gaadhaanoo taas baa iyaga halaagaasi ahayd. Iyo waa waxaa dee rasuulka Ilaahayna mucjisaadkiisii uu kaba warramay ee sidii uu sheegayna uba dhacday weeye.
Baabu qowli nabiyi sala allahu calayh wasalam: weylun lilcarabi min sharin qad iqtarab. Bal rasuulka Ilaahay waxa weeyaan qowlkiisii uu yihi weylun lilcarab min sharin qad iqtarab ayuu qowlkiisii, waa xadiid horena aynoo soo mareen. Xadaثna Malik bnu Ismaaciil qaala xadaثna bnu Cuyaynata anahu samica Zuhriya can Curwata can Zaynaba binti Umi Salamata can Umi Xabiibata can Zaynaba binti Jaxshin radia allahu canhuna anaha qaalat. Xagga sanadka dhowr dumara israacay, wada asxaabtii rasuulka Ilaahay kaba mid ah. Waa Zaynab bintu Umi Salama. Umu Salama waa um almu'miniin, dee waana ina Abu Salame, waa rabiibatu rasuulillaahi sala allahu calayh wasalam. Waxay ka waranaysaa can Ummi Xabiiba, waa Ramlo bintu Abi Sufyaan, iyadna waa um almu'miniin ayay markaa ka warinaysaa, laakiin markaa waa rabiibadii baa ka warinaysa Umu Xabiiba, iyadna ayay ka warinaysaa can Zaynab binti Jaxshin, Zaynab bintu Jaxshin bay ka warinaysaa. Weliba sidan baa asxaabtii Ibnu Cuyeyna ayay barhkood sidan dariiqan ay kuba wariyeene, laakiin riwaad kala duwan oo Ibnu Cuyeyne ah ayaa maxay soo kordhiyeen mid kale. Waa dumar afara markaas meesho. Waa can Zaynab binti Ummi Salamata can Xabiibata, oo iyadna Xabiiba ibnu binta Ummi Xabiiba ah. Xabiibadaas kale Muslim de adigu waa ruwaadan Ibnu Cuyeyne ka warisay baa labada xaalaba waa labadaba waa laguba wariye. Xabiiba oo iyadna hooyadeed ka warinaysa, hooyadeedna Zaynab bintu Jaxsha. Markaa maxaa ku sugan? Laba dumaroo ummuhaat lmu'miniina iyo laba dumaroo rabaa'ibtii rasuulka Ilaahay ah. Ee kolleyna markaa malaa mid waa la arkay kolkol shan saxaabi inay meel israaceen ama shan aqraani ay israaceen. Waxaana xaafid halkan sheegaya Cabdulqani ibnu Saciid Alasdi inuu juz ururiyey axaadiidta afar saxaabi ay ku jiraan, ee kani ka mid yaho afar xadiid buu markaa helay oo uu sheegay. Dabadiina Cabdulqaadir Urahaawi iyo Xaafid Yuusuf ibnu Khaliil iyobaa ururiyo ilaa sagaal mid, adigu afar kaley ku dareen iyo mid shaniba ay ku jirtay kuba dareenoo dee waa waxyaalahaas kolley sanadkiina naasil kaba dhigaya. Ee bal waxay Zaynab bintu Jaxshi baa tiri annaha qaalat: istayqada wuu toosay annabiyu sala allahu caleyh wasalam min annawmi, hurdo ayuu ka toosay, muxmaran xaal uu casiyey weji, isagoo wejigiisaba dee muruga ka muuqato oo casaaday oo guduudan yahay ayuu soo toosay. Walxaal huwa yaquulu uu leeyahay: laa ilaaha ila Allah. Waa tacajub ahaana waa loolaba yimaada. Waxaan uu arkay buu weynaystay rasuulka Ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Weylun halaag baa lilcarabi carab u sugnaaday, min sharin shar qad iqtaraba dhowaaday, shar dhowaaday ayaa halaag uga sugnaaday carab. Macnaa shar ku soo dhow. Carab waa dadkii ugu horreeyay dee islaamka galay, dadkii kalena gaadhsiiyey, laakiin dee markii fitantii iyo waxyaalaha ay yimaadeenna waa dadka ugu horreeyey raadaysay baabuu ahaa. Haddaba shar iyagu dhowaaday ayaa carab halaag ugaba sugnaaday. Maxaa rasuulka ilah yihi? Futixa waa la furay alyowma maanta min radmi Ya'juuja wama'juuja, Ya'juuj iyo Maajuuj oo soo bixitaankoodu calaamaadka saacaddee waaweyn ay yihiin oo weli dee aanay sooba bixin, bal wixii dee weli waxyaalihii ka horeyn lahaa iyo umuurana weli aynay dhicinba oonay iman. Waxa weeye taas baa la sadkoodii ayaa laga furay mithlu haadihi, waa intuu farta iyo suulka si isugu geeyey goobaab ay noqotay taasoo kale. Wacaqada Sufyaanu 90 aw 100. Kolley dee waa horena kitaabka wanuguba soo aragnay, markay waxyaala tirinayaan ayay taabasho dee farta iyo ama ay meela xubnahan taabtaan ama ay dee tiral ay ka soo qaadi jireen ay garanayeen oo islaba garanayeen, sa mandiqadeennan ama waddamada qaarkood ee mandiqadeenna kuba yaalla markay wax la kala iibsanayo intay gacmaha isu dhiibaan uun taabashada ay gacmaha istaabteen wixii ay iskuba fahmaan oo ay halkaa ay dee ku gartaan, waayo ay isla garanayaan kolba tirada ay tahay oo kale. Waa noocaasay ahayd. Haddaba waa qadar yar oo ama markaa ay 90 sheegayaan waa daa'iro adigu farta iyo suulka iyo waxaa la isuba geeyo la sameeyo, intaa in leg baa laga furay. Qiila waxaa lagu yidhi oo dee markaa kole haddii intaa laga furay waqtigii rasuulka Ilaahay ay tay, dee way kordhi doontaa, way kordhi doontaa, way kordhi doontaa ilaa ugu dambayn meeshiiba ay ka soo baxaanba. Taasna hadday ka soo baxaanna dee halaagaasaa imanaye. Waxaa markaa rasuulka Ilaahay lagu yidhi: anahliku miyaan halaagsamaynaa ama anuhlaku wa fiina saalixuuna, iyadoo dadkii fiicfiicnaa ay dhexdayada joogaan miyaan halaagsamaynaa? Qaala wuxuu uhi rasuulka Ilaahay: nacam haa, idaa kahura alkhabathu, xumaantu hadday badnaato, zinadii ay badnaato, macsiyadii ay badnaato, ribadii iyo dunuubtii kale ay badnaadaan, dee haa waa la halaagsamayaayo.
Dadka saalixiinta dee markay xumaanta ay debadda u soo baxdo, waa taan halkaa hore ku soo maray, wattaquu fitnatan laa tusiibana aladiina dalamuu minkum khaasa, Ilaahay qowlkiisaan soo marayoo haddii munkarkii uu shaa'ic noqdo oo waxa weeyaan wax la arkayo muuqdo uu noqdo, marka wixii yimaadee halaaga waa la isku darayaa, walow marka dambe dee niyo niyadiisa lagu soo saarayo. Idaa kahura alkhabathu. Xadaثna Abu Nucaymin qaala xadaثna bnu Cuyaynata can Zuriyixa waxadaثanii Maxmuudu qaala akhbarana Cabdurazaaq qaala akhbarana Macmaru can Zuhriy can Curwata can Usaamata bni Zaydi radia allahu canhuma qaala ashrafa anabiyu sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu u baxay calaa udumin, meel qalcad ahayd, xisni min aadaami lmadiinati, Madiine qalcadaheedii iyo xusuunteedii ka miduu dusha ugaba baxay oo dushiisa uu ku joogsaday. Faqaala wuxuu yidhi: hal tarawna, ma arkaysaan, ma araa, waxaan arkayo, waxaan anigu aan arkayo ma arkaysaan? Qaale wuxuu yidhi: laa, mee ma arkayno. Qaale wuxuu uhi: fa innii anigu la araa, waxaan arkayaa, dee Ilaah baa tusay isaga, alfitana, fitantii, waa fitantii dee dhacday dilkii Cuhmaanba ka bilaabantay iyo layslaayey iyo dhibaatooyinku kolley Cuthmaan dilkiisiibay wixii ka dambeeyeyna badankoodu ay calaaqo ula lahaayeen. Fitantii baan arkayaa oo taqacu dhacaysa khilaala buyuutikum, aqaladiina dhexdooda, ka waqci alqatri, dhibicda roobka oo kale dhicitaankiisa. Roobku markuu doo dee kolba intaa uu hayo waa wada gaadha, waa wada caam yeelaa. Markaa fitantii oo dee fitantaa caamkaa oo aqaladiina dhexdooda sidaa ugu daadanaysa ayaan arkaa. Oona wax Ilaahay tusay rasuulka Ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh, dadkuna may arkayn. Waana taxdiir uu rasuulka Ilaahay dadkii ugaba digayo umuurahaas iyo taas. Kollay dee taa dhacdayna waxay dilkii Cuthmaan oo kale, dee waana Madiine kol haddii uu joogo uu yihi taasaan arkaya iyadoo kuba daadanayso, halkay kaba bilaabantay baa fitnadii halkaas ahayd. Cuthmaan baa lagu dilay halkaas, isagaa kuba sugnaa. Markii dambena fitantii bilaadii kaley gaadhay, dagaalkii Jamal lagu dagaalamay Ciraaq, dagaalkii kale Sifiin lagu dagaalamay, dhammaanba waxay ahaayeen untanay kaba dhasheen. Dagaalkii Nahraawaan lagu dagaalamay Sifiin, markii taxkiimkii Amiir almu'miniin Cali bnu Abi Taalib aqbalee waxyaalana ay dhaceen, ayaa dee nimankii bixe khawaarijta ahaa ayay iyadna ahayd oo iyadna taasunbay calaaqa la lahayd. Macnaha wixii markaa dambe yimi arrintu way sii badnaatay ee waxay noqotay uun fitantii halkaa kaba bilaabantay. Waana tan rasuulka Ilaahay sheegayo ee uu yidhi aqaladiina dhexdeed iyadoo saa roobka ugu daadanaysa ayaan arkaaba wey. Bal markaa waa muhimkuna waa dignin uu digayo say bal arrintaa ugu diyaargaroobaan, fitanta intay iska ilaalin karayaan ay iska ilaaliyaan oo aanay dhex gelin iyo wixii keenaya aanay dhex gelin. Taas baa rasuulka Ilaahay dee usii sheegaya. Baabu duhuuri lfitan, axaadiida way noo socotaa, waana axaadiida isla mida oon israacin doona insha Allahu tacaala, qaybana aan soo aragnay, welibana waxyaalana way noo dambeeyaane. Fitanta, lafdiga fitanna waan soo sharaxnay oo jamcu fitnatin weeye, muuqashada ay muuqanayso dee waa qaybaheed iyo waxyaalaha fitantaasna ay tahay. Hasii badna markay muuqatona way sii kordhi, sii kordhi, sii kordhi oo marna ma yaraanaysa ilaa qiyaamada lagaba gaadho. Bal taas buu baabkeedi yahay, muuqashadii ay muuqanaysay fitantu ay muuqanaysay. Kollay dhowr xadiid baa jira, laakiin barhkood ay dee soo yar noqonayaanoo dariiqyo ay leeyihiin. Xadaثna Cayaash bn alwaliid qaala akhbarana Cabdulaclى qaala xadaثna Macmaru can الZuhriyi can Saciidin, waa Saciid bn almusayib, can Abi Hurayrata can الnabiyi sala allahu calayh wasalam qaala: yataqaarabu zamaanu, zamanku waa isku dhowaanaya, wayanqusu, uu nuqsaamaya, alcamalu. Waa sida ii taalla, ruwaadda intooda badanna alcilmu baa halkan kuba sugnayd. Waxyaalaha kale ee kolley shawaahidda meesha yimina jaanibkay xoogeynayaan weeye. Dee haddii camalka cilmigii yaraadayna camalkiina waa yaraanaya un isne, camalkii ama cilmigiina uu dhinmayaa, nuqsaamaya. Wayulqaa, waxaa lagu tuurayaa dadka quluubtooda ashuxu, bakhaylnimo ayaa lagu tuurayaa. Bakhayl markaa hore waxbaa kaba jireene, laakiin dee waa badnaanayaa, shuxigii baa lagu tuurayaa quluubtoodii. Marka ninkii caalimka cilmigiisiibuu ku bakhaylayaa, waxbaratii dadka waxbariya fatwoodiibuu ka tegi. Kii saanic ahaa sancadiisiibuu ku bakhaylaya oo dadkii kale inuu sii baray iyo waxyaalahaasuu kaba tegi. Kii xoolaa lahaa waxa weeyaan wuxuu ku bakhaylaya xoolihiisii oo kii baahnaa markaa halkaasaa dee waxuu waaya ama dhibaata ay soo gaadhaysaa. Haddaba waa waxa caamka ah oo shuxigaasna quluubta dadka ayaa lagu soo tuurayaaba.
Watadharu way muuqanaysaa alfitanu, fitantuna way muuqan. Wayakhuru u badnaan alharju, harjiga ayaa badnaan. Qaaluu waxay dhahen: yaa rasuula Allahi, ayumaa huwa? Kolay mimtu ma shadnay, laakiin ya-da waan shadaynaa. Ayumaa barhkoodna aliftaabay gooyaanba in waxa weeyaan ama ay takhfiifiyaanoo ayumaa huwa muxuu yahay weeye. Wa ayu shayin huwa, harjigu muxuu yahay? Ayu shayin wase ayu shayin tii ay markay eesh yidhaahaan ama ayshin ay yidhaahaan, de eesh maaha laakiin ayshin bay tahaybe, taasoo kale waa takfiifka isugeynta iyo takhfiifka halkaa kaba yimi markay tan kala saa kale laba yidhaahay. Wa ayumaa huwa muxuu yahay harjigu? Waayo harjigu waxa laga yaaba luqada carbeedna waa ku sugan yahay, laakiin ikhtilaadka ay wax isdhex galaan iyo iskhilaafka iyo waxyaalaha caynkaasa ayaa iyagu harji ay u yaqaaneen, harjiganay doonayaanoo. Qaala wuxuu ihi: alqatlu, alqatlu waa dilka, dilka biqayri xaqin. Maaha dilkii jihaadka maaha, dilkii xuduud la oogayey maaha, dilkii qisaaseed maaha, waa dilkaa dee ruuxii wax dilayna aanu garanayn ninkan muxuu ku dilay, kii la dilayna aanu garanaynba maxaa lagu dilay. Waa dilkaa badan ee imika muslimiinta dhexdoodii dhacaye, layswada haysta meel kastaba ee dhiiggoodii uu daadanayo, taas ayaa badnaan doonta, taas buu yihi. Bal xadiidka waan yar wadaynaa, axaadiida waa isla mide. Waqaala Shucaybu wayunusu wallaythu wabnu akhi Zuhriyi can Zuhriyi can Xumaydin can Abi Hurayrata can nabiyi sala allahu calayh wasalam. Macnaha waa xagga sanadka uno Macmar ibnu Raashid xadiidka Zuhri buu ka wariyey, dad kalena Zuhri way ka wariyeen, laakiin Macmar muxuu yidhi? Can Saciidin oo Saciid ibnu Musayib ah can Abi Hurayrata. Qolooyinkan kale uu tiriyey afarta ah iyagu maxay yidhaaheen? Can izuhriyi can Xumaydin, waa Xumayd ibnu Cabdiraxmaan ibni Cawf, can Abi Hurayrata. Waa xadiid Abi Hurayra, waa sheekha Zuhri keebuye, laakiin dee nin xaafid u ah, sheekhyo badan lahoo kaleo dee markaa labada dariiqaba Bukhaarina waa kan saa usoo dhigtaye, meelo qaarkoodna waaba ku soo naqliyey, dee waa isagoo saxiix yeelayo. Imanka haddii tarjiix loo baahdo dee dariiq kuwan dambaa la raajax yeelilaye, laakiin kol hadduu nin axaadiis badan yahay, sheekhyo badanna lahaa, oo kana ka maqlay, kana ka maqlay, kana kaba maqlay, hadduu barhkood kana magacaabo kolna mid kale magacaabo, isaga xaggiisa wax la fogeysanaya ma aha. Xadiidkuna waa xadiidka Abu Hurayra un. Xadaثna Musadadu qaala xadaثna Cubaydullahi bnu Muusa can ilacmashi can Shaqiiqin qaala kuntu waxaan maca Cabdillaahi wa Abi Muusa, Cabdullahi bni Mascuud iyo Abu Muusa la fadhiyay labadaas saxaabi. Faqaala waxay yidhaaheen labadoodu markay mudaakaroonayeen, qaala nabiyu sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay baa yidhi: ina bayna yadayi saacati, qiyaamada horteed waxaa la ayaaman maalmo, yanzilu fiiha aljahlu, jahliguu soo degayo. Dee marka culimmadii kolba ay dhintaan ee cid bedelaysa aanay jirin ee cilmigoodii ay laba dhintaan, jahligii baa markaa meeshii imanaya. Wa yurfac fiiha, waxaa la kor yeelaya alcilmu. Maha in dadkii la ogeysiiye, way noo dambaysaaye. Dee waxa weeyaan kolba dee ninkii caalimka markuu dhinteen cidna aanay bedelin cilmigiisiibu la dhimanaya ilaa marka dambe dadkaa juhaladii ay isu hadhaanba. Wayakhuru fiiha, waxaa badanaya alharju, walharjuna alqatlu. Weliba lafdigaa horena dee waa marfuuc inuu yahay ama tafsiirkiisu ayaa kan iyo kaaba inoogu sugan. Xadaثna Cumar bnu Xafsin qaala xadaثna abi qaala xadaثna Acmash qaala xadaثna Shaqiiqun, waa qoladii sanadkii horeba inoogu sugnayd. Qaala jalasa Cabdullaahi wa Abuu Muusa fataxadathaa, way mudaakaroodeen oy sheekaysteen labadaa saxaabi. Faqaala Abuu Muusa wuxuu yihi: qaala nabiyu sala allahu calayh wasalam ina bayna yaday saacati ayaaman yurfacu fiiha alcilmu, cilmiga la kor yeelayo, wayanzilu fiiha aljahlu, jahlina uu soo degayo, wayakhuru uu badnaanayo fiihaa ayaamaha dhexdoodana alharju, waa dilkan. Waa taan aragno muslimiinta dhexdooda dee dhibaatada taagane. Walharjuna alqatlu, waa dilka, waa dil biqayri xaqin laysku laynaye. Xadaثna Qutaybatu qaala xadaثna Jariiru can ilacmashi can Abi Waa'ilin qaala inii lajaalisun, waan fadhiyay maca Cabdillaahi wa Abi Muusa radia allahu canhuma, faqaala Abu Muusa samictu nabiya sala allahu calayh wasalam milahu, xadiidkii hore. Walharjuna bilisaani alxabashati, walow luqada carbeed aynu nidhi waa ikhtilaadka iyo waxyaalaha caynkaasa, ikhtilaafka iyobaa harji la ydhaah, laakiin markay lafdiga noqoto bilisaani alxabashati alqatlu, waa dilka, dilkaa biqayri xaqin wax lagu dilayo. Laakiin isagoo marfuuca waa taa aynu marka hore soo aragnay. Xadaثna Moxamed ibnu Bashaari qaala xadaثna Gundaru qaala xadaثna Shucbatu can Waasilin can Abi Waa'ilin can Cabdilah, waa xadiidun keliye, waaxsibuu rafacahu qaala bayna yaday saacati ayaamu lharji.
Yazuulu fiiha alcilmu, cilmigii baa suulaya, wayadharu fiiha aljahlu, jahligii baa muuqanaya. Qaala Abuu Muusa: walharju alqatlu bilisaan alxabasha, laakiin isagoo marfuuca inoo horreeye dariiqii ugu dambeeye. Wa qaala Abuu Cawaanata, waa mucallaqkani, can Caasimin, Caasimkana waa Caasimkan qiraa'adan dee Xafsa can Caasim bee imaka inaga xaggeena shaa'ica kuba aba, taas waa Caasim bni Abi Nujuud, axad alquraa'i sabca, can Abi Waa'ilin can Ilashcariyi Abi Muusa annahu qaala licabdillaahi: taclamu, ma ogtahay, alayaama, ayaamihii, alatii ayaamahaasoo dakara nabiyu sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay uu sheegay oo ayaam alharj, waa harjiga ayaamihiisa. Xadiidka horeynu soo maro intii buu sheegay naxwu, laakiin Ibnu Mascuud baa xadiid kala sheego ka ahayn oo wa qaala Ibnu Mascuudin wuxuu yidhi: samictu nabiya sala allahu calayh wasalam yaquulu, rasuulka Ilaahay baan maqlay xaal uu ku qowlayo: min shiraari nnaasi, dadka kuwa ugu shar badan waxaa ka mid ah man tudrikuhum saacatu, cidda ay qiyaamadu gaadhayso, ay soo suurta ay u dhacayso ama suurta loo afuufayo, ay iyaga haleelayso iyagoo nool asaacatu, walxal hum axyaan, iyagoo nool ay qiyaamadu u imanayso. Bal baabkii kolley axaadiida waan dhammaynay, dee macaanidana kolley waan yar laqbaynay, mid ama mid keliyunbaa yar malaa in lagu joogsi yar ahaa. Wayataqaarabu zamaanu halkaas weeye. Inta kale waa macnaha inoo daahirkee dee laqbad inaan kuba daraynay. Markaa yataqaarabu zamaanna kolley laba macne ayayba kuba fasireen culimmadii, oo midi waxa weeyaan yataqaarabu zamaanu waa yataqaarabu ahlu zamaan, dadkii zamankaah iyo waqtigaas ayaa isku dhowaanaya, axwaashoodiibaa isku dhowaanaysa xagga diintaoo kale, oo inta badan dee cilmigii markuu meeshii kaba baxay, jahli batay, waxa weeyaan camalkii nuqsaamay, waxay noqonaysaa xagga marka la eegay qilata diin iyo macsiyadii iyo xumaantaasoo kale ayay isku dhowaanayaan dadkaasi, oo markaa dhexdoodii lagama helayo ruux macruuf dadkii fara, ruux munkar kaba nahiya, fisqigiibaa qaaliba, ehelkiisiibaa Daahir noqday. Waa macno bal markaa taas oo waxa weeye dee dadkii fiicnaabaa yadhabu saalixuuna alawalu falawalu, dadku markay dhammaadaan dadkii kale waa dadka isku dhow dhow, isku midka ah xagga fisqiga iyo xumaanta iyo diin la'aanta iyo umuurahaas ee xumaantiina ay faaftay. Bal waa macno aimadu ay kuba fasireen. Waxaa jirta xadiid Tirmidi uu wariyey, Axmedna ay wariyeen, min xadiidi Anas iyo xadiid Abi Hurayra, oo saacaddu ma dhacayso ilaa zamanku isku dhowaado. Laakiin maxaa xadiidkaa la socday? Fatakunu sanatu kashahri washahru kaljumucati waljumucatu kalyowmi wayakunu lyowmu kasaaca watakunu saaca kaixtiraaqa sacfa. Sanadiibaa bil oo kale noqon, bishiibaa toddobaad oo kale noqon, toddobaadkiibaa wuxuu noqon maalin oo kale, maalintiibaa saacad oo kale noqon, saacadna in wax yar sida kibriid la shidayoo kale iyo ayuunbaabay noqonaysaa. Bal xadiidkaas ayaa jira oo isagana macnaha halkan soo geliye, laakiin taa waxay kuba fasireen dee inay tahay barakadii oo laga qaadayo, oo macnaha labaad weeyaan oo zamankan isku dhowaaday waxa weeyaan ayaamihiisna saasoo kale ay noqonayaan, barakadii iyo wixii uu lahaabaa laga qaadayaa. Dadku markaa intifaacii ay ku intifaacayeen waqtiga ay wax ku qabsanayeen ayaa aada u yaraanaysa, ina baraka la'aan, risqigiibaa saa noqonayo, waqtigiibaa saa noqonayo. Waxaa la arkaa dadkii hore sanad dhan wixii ay dee ama bil waxay kuba qabsan jireen dadka kale inaanay bil sanadba kuba intifaacin, sanad dhanba aanay kuba intifaacin, oo sanadoodu bil oo kale ay noqoto. Markaa taasna ay tahay barakadii baa zamankii laga qaadayaa, nafcigii baa laga qaadayaa, xaaladiisu taas bay noqonaysaa. Bal labadaa macno wixii intaa dheerna sharax ayaa eegan doontaan. Taas iyada waa mid. Arrinta kale a ugu dambeeyeen xadiidka ku joojinaynaa waxa weeye min shiraari innaasi man tudrikuhum saacatu wahum axyaa. Dadka qiyaamada u dhacaysa iyagoo noolnooli waa dad kuwa ugu shar badan, wax khayr ay ogyihiin ma jirto. Markaasoo waa dad dee bal waxaa xadiidkuba yimi iyadoo dhulka korkiisa saacaddu ma dhacaysa iyadoo ruux laa ilaaha ila allahu ama Allah lihiba uu joogo. Markaa taasay tahay. Laakiin xadiis baa inaga hor imanaya halkaasoo ah rasuulka Ilaahay inuu yidhi, kitaabkana waan ku soo marnay, laa tasaalu daa'ifatu min ummati cala alxaq ilaa an yaatiyahum amrullaayo. Daa'ifo ummadayda kaba midi xaqay ku taagnaan, saasay ku sugnaan, ciddii iyaga khilaaftay waxma yeelayso ilaa qiyaamada ay kaba imanayso. Markaasaan kuwa jamcinaynaa waa si xadiid kaleoo dee Muslim iyo inoogu sugan uu inoo faa'iideeyo. Markaa Khaasatan dee reer Yaajuuj iyo Maajuuj la halaago, Nebi Ciise uu dhinto, Mahdiya ay meesha ka baxaan, ugu dambayn ayaa waxaa meeshii iman dabayl aada u dabacsan baa Ilaahay soo dirayaayo, ruux kastoo qalbigiisa iimaan ku jiray bay ruuxda ka qaadaysaa. Marka waqtigaa la gaadho dabadeed maxaa isugu hadhaya? Kuwaa dee dariiqada isku fuulaya ee xumaanta iyo taas baa isu hadhayso. Bal markaa xadiidkanna iyo xadiidkaasna sidaa laynoogu jamcinaya taasay tahay. Wallahu subxaana wa tacaala aclaa aclam. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk. Allahuma zidna walaa tanqusna, akrimna walaa tuhina, wacadina walaa taxrimna, وآثرنا ولا تؤثر علينا, وأرضنا وارض عنا. صلى الله على سيدنا محمد وعلى.